Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij cusub. Balse intaanan u gudagelin, marka hore yaynaan ilaabin salliga nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qisada markan aan idin wadana waa mid aad iyo aad u xanuun badan, balse marka hore nagu soo biiro oo channelka noo subscribe gareeya, muuqaalkana noo like gareeya, sheekadeennana aan u gudagalno. Bal qiyaas in aad maqasho faahfaahinta dembi marka hore aad u malaynayso in qofkii geystay uu isagu qoray sheeko dhan, islamarkaasina uu sameeyey jilayaasheeda iyo dhacdooyinkeeda. Runtii waa arrin la yaab leh, laakiinse waxaa intaasiba ka sii daran inuu kuu sheego qofkaasi faahfaahin u muuqata in ay tahay mid dhab ah. Waa mucjiso odagan xaqiiqatan qisada uu sameeyey. Sheekadan waxay dhacday sanadkii aan soo dhaafnay 2025-kii, waxayna ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan gobolka Giza. Bilowga sheekadanina waxay qusaysaa horta marka hore nin lagu magacaabo Xaaji Mustafa. Waa jilaaga weyn ee runtii ka fajiciyey baarayaashii iyo dadkii sheekada maqlay oo dhan, xitaa daawade adiga waa ku jirtaa. Ninkan marka hore si weyn buu noo dhakri doonaa, uu noo khiyaani doonaa, laakiinse ugu dambayn xaqiiqada ayaana bari doontaa cidda uu yahay xaajigan. Maalin maalmaha ka mid ah, 11-kii Nofembar 2025-ka, Xaaji Mustafa isagoo jawi caadi ah ku jira ayuu gurigiisa dhex fadhiyey. Markaas ayuu telefoonkiisii soo dhacay. Markii uu eegayna waa mid ka mid ah dadkii gurigiisa la deganaa. Waa dhismo goor hore uu ka soo guuray uu ku yaalay meel kale, laakiinse uu isagu lahaa. Markii telefoonkii uu qabtayna ninkii wuxuu u sheegay, waxaa lagu yidhi saqafka sare ee guriga jaranjaro ayaa saaran. Waan ka baqaynaa, waxaan u malaynaynaa in arrintan uu tuug ku lug leeyahay. Haddii ay jiraan waxa aad ka og tahay arrintan waa caadi, balse haddaadan ogeyn noo imow. Yacni guriga qaybta kore isaga ayaa deganaa, wuuna xirnaa, dhowr bilood ka hor ayuu ka guuray. Wuxuuna intaas u sii raaciyey arrintani deriska oo dhan ayay cabsi gelisay, waxaana suuragal ah in tuug uu saqaf ka saaray jaranjarada si uu halkaasi ugu galo ama uu uga xado guriga. Wuxuuna ku yidhi imow guriga hubi. Guriga Xaaji Mustafana wuxuu ku yaalay dabaqa ugu sarreeya, isaga ayaana guriga leh. Ninkanina wuxuu u soo wacay si arrintani uu ugu sheego, maadaama odaga guriga uu deganaa. Gurigan xilligaasi uu xirnaa, muddo ka hor ayuu odayga ka guuray, wuxuuna degay guri kale oo isagu lahaa oo ku yaalay magaalo la yidhaahda Buluq Aldagruur. War waaxa magac ku adkaa. Intuu isa soo hehemliyey ayuu odaygii soo istaagay, uu soo kacay, wuxuuna soo aaday guriga. Markii uu guriga soo gaarayna wuxuu la kulmay mid ka mid ah deriska. Way soo baxeen labaduba. Marka hore waxay hubiyeen albaabka guriga. Waxay ogaadeen in albaabku sidii caadiga ahayd uu u xiran yahay, uuna ka muuqan wax jabin ah ama xoog lagu furay. Markaas ayay albaabkii fureen, guriga ayayna galeen. Laakiin markii gudaha ay usii dhaqaaqeen, islamarkiiba waxay dareemeen ur aad u xun. Xaaji Mustafana islamarkiiba wuxuu isku dayey in xaajada uu si caadi ah u fasirto. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in jiir uu ku dhintay ama bisad, waxani wax weyn ma aha. Laakiin markay gudaha sii galeen, urkii wuu sii xoogaystay. Mar kasta oo ay kor u sii dhowaadaanna, urkii wuxuu sii noqonayey mid aad uga sii daran sidii hore. Ugu dambayntii waxay galeen markaa qol gaar ah. Waxay gudaha ku arkeen markaa fuusta bir ah oo qolka ku jirta. Waxayna ogaadeen in urka uu ka soo baxayo gudaha fuustada birta ah. Labadoodiiba intay soo tiltillaabsadeen bay soo dul joogsadeen fuustadii. Waxay ogaadeen markaa in fuustadii lagu dul shubay in bahalkan xashuufka ah, isbuunyada ah ama ka samaysan xumbada, oo marka hore dareere ah kadibna adkaada, oo sida joodarayaasha loo sameeyey, in qofkii lagu dul shubay wax meesha ku jiray, kadibna uu ka dul abuurmay, uu adkaaday. Yacni maadada isbuunyada laga sameeyo ama joodarayaasha waa dareere marka hore meel lagu shubo, kadibna adkaata. Yacni meeshan markaa waxa urayay baa ku jiray, waxna waa lagu dul shubay. Waxan waxay u muuqdeen markaa in qof si ulakac ah waxan uu ugu shubay, waxna lagu qarinayo. Waxay bilaabeen markaa in isbuunyadii meesha ka soo bixiyaan si ay u ogaadaan wax meesha ku jira. Markii ay meeshii wixii ka qaadeenna waxay arkeen wax aysan filanayn. Gudaha fuustada waxaaba ku jira meyd. Meydkaasina wuxuu u muuqday qof yar oo dhexdhexaad ah, laakiin xilligaasi si cad looma hubin in uu ahaa qof dumar ah ama qof rag ah. Meydkana xilligaasi wuxuu marayay xaalad aad u daran oo burbur ah, ur ah, lafihiisii iyo weysdaayeen marka hilibka. Arrintiina markiiba waxay isku beddeshay xaalad argagax leh. Xaaji Mustafana ma fahmin waxa dhacay. Wuxuu la xidhiiray markaa ciidamada ammaanka si ay goobta u yimaadaan. Wax yar uun kadib ayayna ciidamadii ammaanka goobta yimaadeen. Waxaa la socday markaa kooxa ka tirsan khubarada dembi baarista iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaybaarka caafimaadka ee dembi baarista. Markii ay gudaha u galeen guriga, goobta waxaan laga helay waxay ahayd meel aad u cabsi badan. Guriga wuxuu ahaaba meel ku dhow inuu cidlo noqdo. Qaar baaba sii raranaya alaabtooda, waa laga guuraya, waa la argagaxay dadkii oo dhan, calool xumo, sidee qof halkan intan ugu jiri karaa? Qof kasta oo dul yimaada fuustadii birta ahayd, markuu indhaha ka qaaday meydka, isla markiiba qalbigiisii ayaa isbedelaya. Meeshii waxay noqotay goob murugo. Laakiin waxaa jiray arrin kale oo markiiba baarayaasha soo jiitay. Gurigii ayay eeg eegeen, albaabadii iyo daaqadihii wax jaban male, waa caadi.
Wax calaamad ah oo muujinaya in gurigan qof si xoog ah uu ku soo galay way u muuqan weyse. Arrinkan marka wuxuu noqonayaa wax la og yahay oo laga dambeeyey. Khubaradii dambi baarista waxay bilaabeen markaa in arrinkii ay si taxadar leh u baaraan, gaar ahaan gudaha fuustada meydkii ku jiray. Waxay ogaadeen in muddo dheer uu meydka meesha yaallay. Dharkii meydka marka la eegayna, waxay u muuqatay in meydkani uu yahay qof dumar ah ama gabar yar oo dhexdhexaad ah, yacni aan weli si buuxda u korin, carruurna ahayn. Khubaradu marka waxay si fiican u baareen guriga, waxayna qaadeen faraha iyo raadad kale oo laga yaabo inay gacan ka geysan karaan aqoonsiga qofkii meydka halkan soo dhigay. Kadib meydkii waxaa loo qaaday dhakhtarka dambi baarista si loo ogaado da'da qofkan ilmaha ah, wakhtiga ay geeriyootay, sababta geerida iyo haddii ay jirto wax raad ah oo muujinaya wax loo geystay ka hor dhimashadeeda. Islamarkaasina ciidamada ammaanku waxay bilaabeen inay qabtaan ama ay eegaan kamaradaha ilaalada ee ku dhowdhow waddada guud iyo dhismaha. Xaaji Mustafana waxaa la bilaabay in su'aale la weydiiyo, maadaama uu ahaa qofka iska lahaa dhismaha ama gaar ahaan guriga laga helay meydka gabadha. Markii la waraystayna ciidamadii wuxuu sheegay isla sheekadii uu horay u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan war kama haynin, mid ka mid ah deriska ayaa soo wacay oo ii sheegay in jaranjaro ay saqafka taallo, sidoo kalena ay ka baqayaan in tuug uu guriga soo galo. Sidaas darteed ayaana u imin gurigayga inaan hubiyo. Markii aan imid ayaana arkay urkan xun. Kadibna markii aan guriga furnay oo aan wixii sii baarnay ayaan ka helnay meydkan fuustada." Xaajiguna wuxuu sidoo kale ku adkaystay in gabadhaasi uusan aqoonin, garanaynin cidda ay tahay, cidda meesha keentay uusan ogeyn, iyo sidoo kale sababta ay meesha u timid. Wuxuuna sheegay in muddo dheer uu gurigiisa u xirnaa, uu ku ogaa in guriga uu u xiran yahay, waxaanina uusan ogeyn, warna uusan ka hayn. Laakiin wuxuu intii ku daray hal arrin oo baarayaasha ula muuqday mid caadi ah. Wuxuu yidhi: "Furaha guriga waxaa nuqul ka mid ah haysta wiil aniga aan adeer u ahay. Wiilkaasina mararka qaar guriga ayuu imaan jiray, laakiin in dhoweydba guriga muusan imaan sida aan ogahay." Markii ciidamada ammaanka Xaaji Mustafa ay weydiiyeen sababta wiilkaasi in muddaha uusan guriga u imaninna, wuxuu ku sheegay: "Hadda wiilka xabsi ayuu ku jiraa," buu yidhi. Wuxuu sheegay markaasi in wiilkaasi dhowaan uu dagaal waddada ka dhacay galay, arrintaasina ay sii xumaatay ilaa ugu dambayn la xidhay. Wuxuuna yidhi waxaa lagu xakumay 3 sano. Markaas ayay baarayaasha weydiiyeen: "Ma ka shakisan tahay in wiilka adeerkaad u tahay uu yahay ama uu noqon karo qofka dilay gabadhan, islamarkaasina meydkeeda fuustada ku riday?" Xaaji Mustafa wuxuu ku jawaabay markaa in arrintaasi uu si dhab ah u hubin, laakiinse wuxuu sheegay in wiilkaasi uu yahay qofka keliya ee furaha haysta ee mararka qaar guriga imaan jiray. Markii xoogaa uu degay uu arrinta ka fikirayna, wuxuu baarayaasha u sheegay inuu sidoo kale ka shakisan yahay laba qofood oo kale oo deris la ah. Mid wuxuu deganaa dabaqa hoose ee gurigiisa, waxaana horey lagu xidhay dhowr kiis. Midka kalena wuxuu deganaa isla dabaqa Xaaji Mustafa uu deganaa uu gurigiisa ku yaalay. Xaafaddana waxaa looga yaqaanay qofkaasi inuu ahaa qof dhibaato badan. Marar badan ayaana la arki jiray isagoo dadka la dagaalaya. Labada qofood ee deriska la ahaana waxay ogaayeen in muddo dheer guriga Xaaji Mustafa uu xirnaa oo aan in muddo ahba si joogto ah loo isticmaalin. Sidaas darteedna Xaaji Mustafa wuxuu baarayaasha hortooda keenay saddex qofood oo uu ku sheegay inay yihiin shakhsiyaadka looga shakin karo arrintan. Ninkan caadi ma aha. Qofka koowaad wuxuu ahaa wiilkii adeerka uu ahaa oo xabsiga ku jiray, xakunka 3da sano ahna uu ku dhacay. Labada kalena waxay ahaayeen deriskiisa, kuwaasi oo lagu yaqaanay markaa dhibaatooyin inay geystaan oo ay kiisas hore qaarkood oo ay ku lug yeesheen ay jireen. Xaaji Mustafa markaa gacanta lagu hayay ilaa baaritaanka laga dhammeeyo, si weynna loo ogaado su'aalaha la xiriira kiiskan. Maadaama uu guriga isaga lahaa, ciidamada ayaa doonayey inay hubiyaan inuusan wax xiriir ah la lahayn dilkan ama kiiskan. Kadib waxaa soo baxday warbixintii dhakhtarka dembi baarista. Warbixintiina waxay xaqiijisay in meydku ahaa gabar yar oo da'deeda u dhexayso 12 jir ilaa iyo 14 jir. Waxaana kaloo la ogaaday in gabadhay ahayd gabar u muuqaal ekayd qof weyn oo jirkeeda ka weyn da'daas la sheegay. Waxaa kaloo la ogaaday in sababta dhimashada ay ahayd hoos u dhac ku yimida wareegga dhiigga ama circulationka, taasina ay sababtay inay dhimato. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in gabadha ay soo martay garaacis aad u daran, yacni jirdil muddo dheer socday ka hor geerideeda. Waxaana kaloo la xaqiijiyey in geerida ay dhacday muddo aad uga sii horraysayba, oo ay u badan tahay inay ahayd in ka badan muddo 7 bilood ah. Yacni gabadhan muddo 7 bilood ah ka hor ayaa la dilay. Waxaa la xaqiijiyey in jirdil iyo dhibaato loo geystay, da'deedana inay ahayd 14 jir, laakiin u ekayday qof weyn. Su'aalihii baarayaasha jawaabtay u waayeen waxay ahayd markaa: gabadhan sidan yaa u jir dilay? Gabadhan 12 jirka ah maxaa loo dilay? Maxay tahay jirdilka ay la kulantay? Yay tahay cidda garaacaysay oo cadaabaysay muddada dheer? Yaase markay dhimatay meydkeeda ku riday fuustada? Qofkii arrintan sameeyey wuxuu ula muuqday qof aan dhimashada iyo dembigaba wax qiimo ah aysan agtiisa ka lahayn. Waa yaab runtii, yay tahay cidda sidan wax yeeshay? Waxaa jiray markaa xog kale oo muhiim ahayd. Geeridu waxay dhacday qiyaastii 7 bilood ka hor, halkii wiilka uu adeerka u ahaa Xaaji Mustafa uu xabsiga ku jiray keliya qiyaastii hal bil ama wax ka yar.
Haddii si loo eego, isaga wuu geysan karaa dilkan iyo dhibaatadan ama dhacdadan. Taasi macnaheedu wuxuu ahaa markaa in wiilkan haddii wax xidhiidh ah uu la lahaa gabadhan ama uu yaqaanay xitaa, ay u badan tahay waxa dhacay inuu wax ka ogaa. Sidoo kalena waxaa jiray dhibaato kale. Markii ciidamada ammaanka ay baaritaan ku sameeyeen warbixinnada dadkii la waayey, ma jirin lamana helin wax warbixin ah oo ku saabsan ama ku habboon da'da iyo muuqaalka meydka la helay. Yacni qof luntay oo gabar ah oo yar oo da'daas lagu qiyaasay oo maqan waa la waayey. Baarayaashii dib ayay isugu noqdeen, waxayna ballaariyeen raadintii arrinta, laakiin wax warbixin ah ma helin, wayna waayeen wax warbixin ah oo si cad ugu habboonaa maqnaashaha gabadhan. Arrintaasina kiiskii waxay ka dhigtay gebi ahaanba mid cakiran oo meel loo wada la waayey. War waxani waa mucjiso, yay tahay cidda gabadhan dishay oo meeshan soo gelisay? Baarayaashii xitaa way wareereen, way wareereen maa tiraa zaa'id weliba. Hadalkii Xaaji Mustafana wuxuu u muuqday marka hore mid macquul ah oo lagu qanci karo, laakiin baarayaashu markii dib haddana mar kale isugu noqdeen, waxaa ka yaabiyey hal arrin. Si deg deg ah ayuu saddex qofood ugu tilmaamay booliska inay yihiin tuhmanayaal. Sidaas darteed markaa ciidamadii waxay go'aansadeen inay baaritaan dheeraad ah ku sameeyaan xidhiidhka Xaaji Mustafa, iyagoo markaasi uu kuurgalaya kana waraysanaya deriska. Isla markiiba way soo dhaqaaqeen, dadkii deriska la ahaa bay la hadleen. Waxay weydiiyeen ku yidhaahdeen, ma maqasheen wax qayli ah? Ma aragteen qof caadi ah oo imanaya dhismahan soo gelaya, gaar ahaan guriga odagan? Ma aragteen qofaydan aqoonina oo guriga Xaaji Mustafa gelaya? Sidoo kalena waxay weydiiyeen warbixin ku saabsan wiilka Xaaji Mustafa uu adeerka u yahay. Waxay deriskii ka heleen xog muhiim ah oo ay ahayd mar hore in la weydiiyo. Waxayna u sheegeen deriskii arrin aad uga duwan sheekadii Xaaji Mustafa uu horey u sheegay. Waxay sheegeen inay Xaaji Mustafa marar badan la xiriireen. Waxay u sheegeen in ur aad u xun uu ka imanayo gurigiisa. Waxay yidhaahdeen, mar kasta oo aan Xaaji Mustafa u sheegno xaaladdaas, cudurdaar buu noo sheegan jiray. Wuxuu odhan jiray, ma joogo, waan caajisanahay, saa weeye, iman kari maayo. Cudurdaar buu sheegi jiray bay yidhaahdeen. Haddii aan ku celcelino nidhaahnana urkan waan u begi weyne imow, wuxuuna oran jiray bay yidhahdeen, war waxaani jiir baa ku dhintay hadduu doono, ama bisad baa ku dhimatay, waxaas waxa weeye muddo dheer lama gelin, ama hilib baa ku qurmay oo wiilkaas baa yimaado. Cudurdaar yacni wax masabidaaduu samayn jiray bay yidhaahdeen. Markii ugu dambaysay ayaan mar kale la xiriirnay bay yidheen. Markii cudurdaaradiisii hore aan uga quusannay kadib, urkii aad buu u zaa'iday, waana inaad timaadaamaan ku niri bay yidheen, waana inaad guriga furtaa si aan u ogaanno waxa halkaasi ku jira. Hadalkaas ayayna ciidamadii ammaanka ka ogaadeen waxyaabo aad muhiim u ah. Dariskii ayaa si gaar ah loo wareystay. Waxaa la weydiiyey qofkii la xidhiiray Xaaji Mustafa oo jaranjarta arkay oo yidhi imow. Si kasta markii loo raadiyey waa la waayey. Qof Xaaji Mustafa wacay oo u sheegay in saqafka jaranjaro ay saaran tahay, lana cabsanayo tuug lagana cabsanayo, ma jiro. Yaa waayahay, ina rag hadduu isbaranayaa markaa. Maba jirin wax jaranjaro ah oo saqafka yaallay horta. Daawade, waxaad qabsataa, maba jirin wax jaranjaro ah oo saqafka yaallay. Sidoo kalena ma jirin qof deris ah oo Xaaji Mustafa soo wacay oo u sheegay jaranjaro gurigana laga cabsi qabo in tuug uu soo galo. Gebi ahaanba cid soo telefoon garaysa ma jirin. Sheekadan jaranjarada ee Xaaji Mustafa bilowgii noo sheegayba waxay ahayd been abuur. Dariskiina waxay xaqiijiyeen markii Xaaji Mustafa uu guriga yimid in marka hore uu hubiyey in albaabada guriga ay xirnaayeen, kadibna guriga inuu furay. Markii ay gudaha galeen dhammaantoodna ay ogaadeen in fuustada uu ku jiro meyd. Ciidamadii waxay markaasi si toos ah u weydiiyeen dariska, wax jaranjara ah oo meesha yaallay oo loo wacay miyaa jiray? Maxaadse ka ogtihiin arrinka saqafka? Waxaase waxba kama ogin, jaranjarana ma aanaan arag bay yidhaahdeen. Halkaas ayayna ciidamada ammaanka ku ogaadeen xaqiiqadii ugu horraysay. Ujeeddada sheekadanina waxay ahayd odaga inuu helo sabab uu guriga ku furo, isagoo dadka tusaya in sababta uu u yimid aysan ahayn urka meydka. Waxay ahayd inuu abuuro dhacdo kale oo dadka oo dhan ay aamini karaan. Laakiin su'aashii ugu weynayd ayaa markaan dhalatay. Maxaa Xaaji Mustafa ku kalifay inuu sameeyo sheeka noocan ah? Maxaa kale uu qarinayay? Ciidamadana waxay mar kale hubiyeen wiilkii uu adeerka u ahaa oo xabsiga ku jiray. Waxayna xaqiijiyeen inuusan wax xiriir ah la lahayn arrinkan, uuna xitaa garanayn gabadha meydkeeda la helay. Labadii qofood ee kale ee dariska ahana waa la baaray, waxaana la xaqiijiyey inay iyagana aysan wax lug ah ku lahayn kiiskan. Waaye, hadday indho isku caddaan rabaan markaa. Sidaas darteed dhammaan saddexdii qofood ee Xaaji Mustafa uu bilowgii sheekada tilmaamay, fartana uu ku fiiqay, waa laga saaray sheekadii, waana laga shaki baxay. Haddaba maxaa Xaaji Mustafa ku qasbay inuu sheeko been ah oo jaranjaro iyo waxaan loo joogin ah sameeyo? Muxuu rabay inuu qariyo? Ciidamadiina waxay go'aansadeen inay isaga baaritaanka ku sii wadaan, laakiin markan odaga looma aaba yeelin. Cadaadis baa la saaray, xusul iyo jilib baa laga badiyey, teesto iyo naqaskoo lagu cidhiiriye baa loogu daray.
Biinsadii iyo korontadii baa lagu dhejiyey. Dhiiggii iyo macaankii iyo wax alla wuxuu qabay baa ku kacay. Cidhiidhi iyo culays weyn baa la saaray si odagan waxa uu qarinaya loo ogaado. Hadda hawshaasoo kale markay kula soo gudboonaato, waxaa weeye iska sii sheeg baa dhaanta, lafaha lagu qorraxaynaya haddaysan ahayn. Ugu dambayntiina xaajigii oo duufkii iyo ilmadiiba ay ka dhammaadeen, enerjigiina uu ka yaraaday, ayaa bilaabay inuu wax qirto, wax gebi ahaanba ka duwan wixii uu horay u sheegay. Odagan marka hore barnaamij muu noo samaystay, moobeel iyo wax la wacay iyo kaalay guriga imow iyo urbaa jira iyo waxyaabo aan loo joogin ayuu marka hore boorsamiido nooga dhigay ilaa aan gebigeennaba qaadanay. Markii meydkii meeshii laga soo saaray oo baarayaasha ay yimaadeenna, dad aan shaqo ku lahayn oo beri ka ah ayuu faraha ku fiiqfiiqay buu yidhi, war kuban baan ka shakisanaya, soo qabta. Odaga intaasi waxaa loo haystaa nin waayeel ah oo waayo arag ah oo nadiif ah oo beri ah oo isaga qudhiisa waxaan ka xun, laakiin waa dulli dulli weynaaday ah oo weliba aan wax naxariis ahna lahayn, aaminaadiisii waayeelnimo iyo xaajinimadiisiina uga faa'iidaystay dadka indhahooda. Sheekadii uu bilaabayna waxay ahayd sheeko markii uu dadka u bilaabay uu jeclaan lahaa inay run u noqoto maadaamay riyo ahayd. Wuxuu qirtay in meydka gabadhuu yahay gabar yar oo lagu magacaabo Yaara oo 12 sano jir ahayd. Wuxuuna sheegay in dadka dilka geystay aysan ahayn saddexdii qofood ee uu horey u sheegay oo la tuunsanaa. Wuxuuna yidhi dadka dilka geysta waxay ahaayeen saddex qofood oo kale. Markii la weydiiyey oo la yidhi ay ahaayeenna, wuxuu yidhi aniga qudhayda oo Xaaji Mustafa ah, xaaskayga iyo gabadha hooyadeed ayaa dilay buu yidhi. Saddexdaas qof baana ku lug leh meydka gabadhan ama kiiska gabadhan. Waayahay, ii wad sheekada, haddana ii wad. Laakiin maxaa dhacay oo gabadha loo dilay? Maxaase saddexda qofood ku kalifay inay hal gabar oo yar oo da'yar oo 12 jir ay isla wada dilaan? Maxay gabadha u wada garaaceen? Maxayse u jir dileen? Maxayse markay dhimatay meydkeeda u rideen fuustada? Su'aasha ugu xanuunka badanna waxay ahayd, sidee ayay hooyo ugu lug yeelan kartaa dilka gabadheeda? War arrin cajiib ah baa soo socda. Hooyada Yaara ayaa aabbaheed waxay kala tageen sannado badan ka hor. Tan iyo markii ay kala tageenna, gabadhu waxay la nooleed hooyadeed, waxayna labadooduba ku noolaayeen isla deegaanka Bulaq Aldagruur. Yaarana waxay ahayd gabar yar oo 12 jir ah, laakiin muuqaalkeeda iyo qaabdhismeedka jidhkeeda wuxuu ka dhigayay inay tahay qof weyn oo da'deeda ka weyn. Intii ay soo koraysa waxay bilowday markaa inay xidhiirro la yeelato qaar ka mid ah wiilasha deegaanka. Hooyadeedna wax badan kama ogeyn bilowgii arrintaas. Markii dambena waxay ogaatay hooyada arrimo aad uga caraysiiyey oo ku saabsan gabadheeda iyo wiilasha ay la socoto. Qaar ka mid a Yaarana waxay la lahayd wiilasha deegaanka ama ay la wadaagi jirtay fariimo iyo wicitaanno. Markii hooyadeed arrintaasi ogaatayna waxay bilowday inay si joogto ah ula muranto gabadheeda una canaanato. Laakiin dhibaatada weyn waxay ahayd in hooyada aysan marnaba isku dayin inay fahamto ama ay ogaato sababta Yaara arrintaasi ay u samaynayso. Ma aysan la fadhiisan, lama sheekaysan, si deganna ulama hadlin, mana aysan weydiinin waxa gabadheeda ku kallifaya inay sidaasi u dhaqanto iyadoo yar. Waxa ugu weyn ee maskaxda hooyadeed soo galayna waxay ahayd, dadku maxay kaa odhan doonaan ficilka gabadhaada? Waxay ka fikiraysay waxa dariska iyo dadka deegaankaba ay ka aamini karaan ficilka gabadheeda. Waxayna ka walwalsanayd inay dadka yidhaahdaan hooyadani gabadheeda ma aysan tarbiyadayn, gabadhan cid ay u cabata ma lahan, cid ceshata ma lahan, cid ceebteeda asturtana ma lahan. Hooyadeedna ma awoodo in gabadheeda ay xakamayso ama xitaa waa uga raalli. Intaas ayay istiri darisku way ku hasaawi doonaan. Waxayna sidoo kale ka baqaysay in hadalka dadka uu sii bato, isla markaasina ay maqasho ereyo dhaawacaya sumcadda gabadheeda iyo teeda. Laakiin waxa murugada leh ayaa ahaa in hooyada aysan u muuqan inay xoogga saarayso waxa dhab ahaan gabadheeda ay u baahan tahay. Waxa ugu weyn oo keliya ay ka fikiraysana wuxuu ahaa sumcadda ay iyadu dadka dhexdooda ku lahayd. Waxayna ka baqaysay inay dadka ay ku yidhaahdaan, ma taqaan sida loo koriyo gabadh loona tarbiyeeyo. Waa gartay, bal gabadhu maxay sidaan u noqotay marka hore aan isweydiinno. Arrintii sidaasi ayay ku sii xumaatay. Muran kastana wuxuu dhaliyey muran kale. Dhibaatadiina muran iyo garaacis keliya kuma ekaan, way ka weynaatay. Iyadoo sheekada sidaasi ay taagan tahay, maalin maalmaha ka mid ah hooyada Yaara waxay ogaatay arrin kale oo aad u xun oo ka siiyaa badan wixii iyadu ay diidanayd. Waxay ogaatay in gabadheeda Yaara markay qolka gasho ay daawato filimada xunxun ee anshaxumada. Markaas ayay hooyadeed dareentay in gabadhu ay gaartay heer ay malaynaysay inaysan awoodin inay xakamayso. Qoftii ay garaaci jirtay oo murmi jirtay oo qaylin jirtay aawo, waxay ogaatayba in ay ka sii darayso. Halkii gabadheeda ay la fadhiisan lahayd oo ay fahmi lahayd waxa ku dhacay, oo ay la sheekaysan lahayd oo ay waanin lahayd oo ay markaa wax badan oo wacyigelina u samayn lahayd, waxay go'aansatay inay cashar lama ilaawaan ah siiso. War hooyada markan waa carootee, balaayay soo wadaa.
Waxayna markaasi xasuusatay Xaaji Mustafa oo qaraabo fog la ahaa. Waxay la xidhiirtay xaajiga oo ay soo wacday, waxayna u sheegtay dhammaan waxyaabihii gabadheeda ay ku aragtay oo ay ka tabanaysay. Waxay ka codsatay markaa inuu ka caawiyo sidii Yaara loo edbin lahaa. Xaajiga marka hore wuxuu isku dayey markaa inuu xaaladda dejiyo, laakiin ugu dambayntii wuxuu go'aansaday inuu arrinta soo farageliyo, si toos ahna uga qayb qaato. Wuxuu go'aansaday inay soo baxaan isaga iyo xaaskiisa oo ay soo aadaan guriga hooyada Yaara, Yaarana ay u yimaadaan isuna arkaan. Odayga xaaskiisana dhaqanka gabadha aad bay uga dharagsanayd, way ka soo horjeeday, ciil baaba uga buuxay caloosheeda. Ilaahay amarkiis gabadha cadowgeeda badanaa. Sidaas darteed markaa Xaaji Mustafa iyo xaaskiisaba waxay usoo dhaqaaqeen gurigii Yaara iyo hooyadeed ay degganaayeen. Markii ay guriga yimaadeen waxay la kulmeen Yaara, laakiin halkii gabadha ay la hadli lahaayeen oo ay la fadhiisan lahaayeen oo ay waani lahaayeen, waxna ay u sheegi lahaayeen, iskuna dayi lahaayeen inay fahmaan waxa ku kalifaya dhaqanka nuucan ah gabadhan, waxay sameeyeen intaasiba wax ka duwan oo aad u xun. Isla markaasina saddexdoodaba waxay bilaabeen in ay gacanta saaraan gabadhii ay garaacaan. Xaaji Mustafa, xaaskiisa iyo hooyadii Yaara dhammaantoodba guriga ayay gabadhii ku garaaceen oo ay jir dileen oo ay si fiican u jukayeen. Gabadhiina waxay u garaaceen si arxan darro ah ilaa markii dambe ay gacan xun madaxa uga dhacday, kadibna ay dhulka ku dhacday gebi ahaan. Waxay lumisay awooddii iyo dhawaqii iyo dhaqdhaqaaqii. Isla markiiba dadkii dilaya way naxeen, dib ayaynu u kala sikadeen. Balse xaajiga oo wadnaha garaacmayo ayaa jilbaha dhulka soo dhigtay oo gabadhii ku soo hawaarsaday, isagoo doonaya inuu ogaado in gabadhu ay dhimanayso, nafta ka sii baxayso iyo in kale. Markii uu xaqiijiyeyna wuxuu ogaaday in xaaladeeda ay aad u xun tahay oo ay daran tahay. Wax yar uun kadibna intii lala tatacaalayeyba wuxuu xaqiijiyey arrintii ugu murugada badnayd, sidoo kalena aadka u naxdinta badnayd. Gidgidbi dhankan u gidbi, Yaara way dhimatay, goor hore ayaana naftii ka baxday. Markii ay saddexdoodiba ogaadeen in gabadhii ay dhimatay, dhammaantood way argagaxeen, madaxa ayay gacnaha saarteen, welwel, shallaay, calool xumo. Waxay garan waayeen oy ogaan waayeen waxa ay gabadhan yar ku sameeyeen. Waxay ogaadeen markaa in wixii dhacay haddii la sheego in saddexdoodaba ay wajihi doonaan dembi aad u culus. Markaas ayaa Xaaji Mustafa soo jeediyey qorshe yaab leh. Islaamihiina way wada argagaxsan yihiin, si u oynayeen, indhihii baa casaaday, waxa weye duufkaa ka dhammaaday, way isku dardarsameen. War maxaan samaynay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi, sidan baanaa doonay gabadha. Islaantii gabadha dhashay baaba ugu daranba, ilaan qumayadan kale iyadu moogtay gabadha maysan dhalin, laakiin dembigaas unbay ka cabsanaysaa. Waxay ooyeysay tii kale baa cabsi, argagax, gabadheedii oo dhimatay, yaab Ilaahay u keenay. Maxaa la samaynayaa? Waa dhimatay. Idinkaa markii hore haddee wax yar oo si yar aad u xallin karteen baad wax weyn ka dhigateen, moogti. Gabadhii baad dhexda gashateen, mid darba u soo daaya, mid teesta ku dhufta, mid ul la dhaca, mid bir hoo yidhaahda, bud mid iska qaba yidhaahda. Hadda waxa weeye way halaagtay. Kadib odaygii oo gabadhii meesha ku haystoo dhabta u saaran tahay uu ogaaday inay dhimatay, laakiin arrinkii ka xun baa wuxuu ku yidhi islaamihii, cidina yaysan booliska wicin, arrintan si kale baan uga takhalusaynaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaanan qof kale loo sheegin in Yaara ay dhimatay. Wuxuu yidhi cidina yaysan ogaanin. Haddii aan booliska la xiriirnana, wuxuu yidhi, dhammaanteen waxaa nagula eedayn doonaa dilka gabadha. Sidaas darteed markaa wuxuu yidhi xalka ugu habboon ee ugu fiican waa inaan meydka gabadha qarinnaa. Waxa yaabka dhaliyeyna waxay ahayd in hooyadii Yaara arrinkaasi ay oggolaatay. War hooyooyinka qaar yaable baa ku jira. Innaa lilaahi wa innaa, xataa waxaan baa naga dhacay, sidan baan u jeednay, ujeedkeennu ma aha inaan gabadhan dilno, waa tarbiyadaynayna, xitaa waa macquulba. Hooyadii go'aankii bay qaadatay qudheeda. Hadda waa isku dardarsoontay, hooyo wax dhashana waa garan karnaa naxariisteeda, laakiin xaaladaasi xaalad loo ogolaada ma ahayn. Wax kasta oo Xaaji Mustafa uu qorsheeyey waxay tiri nacam, sidaasaan yeelaynaa. Hooyada gabadha haddii ay ka fikiri lahayd gabadheeda waxa ku dhacay, runtii wax badan baa u xalismi lahaa, laakiin waxay ogolaatay qorshaha meydka gabadheeda lagu qarinayay. Waxay soo qaateen boorsada xilliyada safarka dharka lagu rito, meydkii Yaara ayay ku rideen. Kadibna Xaaji Mustafa ayaa sheegay inuu hayo meel ku habboon oo meydka lagu asturi karo. Wuxuu sheegay guri ku dhow uu isagu lahaa oo cidlo ah oo meydka lagu asturi karo. Wuxuu sheegay guri ku dhow uu isagu lahaa oo cidlo ah. Muddo dheerna gurigaasi lama degin buu yidhi. Saas darteed markaa boorsadii bay soo qaadeen meydka ku jiray, waxayna go'aansadeen inay guriga geeyaan oo ay geliyaan. Guriga markii ay galeen waxay heleen markaa fuusta bir ah oo meesha tiilay. Ujeedkooduna wuxuu ahaa inay halkaasi ku qariyaan si uusan ur u soo bixin. Waxay ku shubeen dareere suuf ah ama xafuush ah. Markii ay wax walba dhammeeyeenna saddexdoodiiba way kala tageen. Qof walbana wuxuu ku noqday gurigiisa. Waxayna bilaabeen inay qorshahooda sii wataan sidii inaysan waxba dhicin. Bilihii ayaa sii korray midba midka kale. Isbuuc baa la dhaafay, bil.
2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil, ugu dambayntii waxa la gaaray 7 bil. 7 bilood ayuu meydka Yaara gudaha guriga odaga ku jiray, iyo gaar ahaan gudaha fuustada. Toddobadaasi biloodna Xaaji Mustafa wuxuu ka fikiraya hal arrin: sidee haraaga iyo lafaha meydka aad uga takhalusi kartaa, gebi ahaan baad u qarin kartaa. Wuxuuna ogaa in sirtani aysan weligeed qarsoomaynin, urka in ugu dambayn uu soo bixi doonana wuu ogaa. Laakiin waxa kale oo yaabka dhaliyay waxay ahayd hooyada Yaara. Muddo 7 bilood ah marnaba maysan weydiinin sida gabadheeda ay u dambaysay, halkii ay geliyeen iyo sida odagii uu yeelay ama uu u qariyey meydka. Way iska aamustay, nabadeeday gashay. Gabarba kama dhiman. Islaantan mucjiso weeye. Odaga wallahi iyadaa ka daran. Qof kale oo Yaara qaraaba la ahaana ma uusan dareemin maqnaashaha gabadha. Boolisku waa laga ilaaliyey, waana sababta ay u waayeen baarayaasha kiis hore loo geeyey oo ku saabsan qof u eg maqnaashaha gabadha la helay. War hooyada gabadha sidee bay nolol caadi ah ugu sii noolaan kartaa iyadoo gabadheeda og inay dishay oo 7 bilood ay maqan tahay oo kiiskeeda aan meelna loo gudbin, cidna aysan ogaan? Waa la yaab. Kadib dhimashadii gabadha, dhibaatadu waxay ka timid meel aan laga filanaynin. Urkii meydka ayaa bilaabay inuu soo baxo. Dariskiin waxay bilaabeen inaysan moobeelka ka joojin oday Mustafa. Laakiin isaga waxan uu og yahay odaygu moogti. Mar kastaba wuxuu u sheegi jiray cudurdaar been ah. War waa xanuunsanahay, dhabarka maanta soo bixi karibay. Maalin kalaa la wacaya. War waxaan anagu waa ka shakinay, gurigu wuu urayaa, kaalay oday. Maya maya, maanta waxa weeye meel baan jira. Mar wicitaankii sida dabada looga hayay oo looga hayay, isagana cudurdaar u sheeganayay. Markii dambe qorshe buu samaystay si isaga waxan uu u masabito, uu u yidhaahdo guriga ayaa laga soo wacay, jarjaro ayaan ma garanaysaa lay sheegay, saqafkay wax saaran, tuugii waxbaa laga baqday, halkii baan imi, markii aan baarayna ur iyo wax laga cabanayay, gabadhaas meydkaay waxaabaan aragnay. Wallaahi ninkaas nin odayoo mucjisaa buu ahaa. Bahasha markii hororta wuu samaystay, annaga dhan wuuna gaaday, wuuna jeediyey, oday mu'min ahoo khaalisa buu isugan kayn dhigay. Laakiin haddee sir qof la dilay waxa weeye sii qarsoonaan mayso, way soo baxaysaa. Warjiir baa guriga ku dhintay, bisad baa ku dhimatay, hawshaas baa jirta, waxa weeye urkaas wax weyn maaha, ka socda, wiilkii aan adeerka u habaa meesha yimi, isagaa laga yaabaa inuu hilib ama wax qurbay ku tuuray, iska dulqaata, waxa weeye kaa saari mayso, markan gacan baa ku jirtaa mogti. Islaamihiina waxa weeye ka caawiyey arrintan, iyagana waxa weeye way ku socotaa. Ugu dambayntii sida Xaaji Mustafa moobilka lagu garaacayo deriska ay ugu wacaayeen, wuxuu ogaaday in arrinkan haddii uu ka aamuso uu meel xun gaarayo, wuxuuna dhaaday in sirtan ay bannaanka imaanayso. Markaas ayuu u baahday inuu samaysto qorshe. Wuxuu u baahday inuu qoro sheeko uu dadka ku qancin karo. Wuxuu u baahday inuu samaysto sabab uu guriga ku furo, arrinkan inuu isaga baryeelo. Markaas ayayna maskaxdiisa ku soo dhacday qorshihii jaranjarada saqafka iyo sidoo kale wicitaankii beenta ahaa. Sidoo kale wuxuu arrinkii ka dhigay in meeshan meyd laga helay saddex qofood tuumanayaala ayuu dadkii ku jeediyey. Wuxuu samaystay sawir guud, barnaamij filim ah. Markii uu guriga furay uu yimiday oo dadkii isugu yeedhay, uu yacni tusiyey wixii meesha ku jiray inay arkaan oo markhaati ka noqdaan. Booliska markay yimaadeenna ka markhaati kacaan in isaga waxaan uusan shaqo ku lahayn, meeshaanina uu ka maqnaan jiray. Ugu dambayntiina uu samaystay inuu saddex qofood kusii jeediyo, tuhmanayaal ka dhigo. Wallaahi nin waxa weeye waxaa la oran karaa ninkan expertiya, nin maskaxdiisu aad nadiif u tahay. Wallaahi qaababka qorshaha loo sameeyo ninkan baa yaqaana. Aad buu naflacaari u ahaa, wax badan buu sawiray, laakiin farshaxankiisii hal meel buu ka hallaabay. Moobeelka laga soo wacay iyo jaranjarada ayaa dhulka la jartay odaga. Haddee deris baa isoo wacay, hadduu qof xataa samaysan lahaa oo oran lahaa warniyow lacag baan ku siinayaa inaad adiga ahayd, sheeg inaad isoo wacday meeshan waxanaad ku aragtay oo aad isla aragnay markii aan imi, war waxa haddee iiga markhaati kac hadduu dhihi lahaa, waxaasuu caadi bay u gudbi lahaayeen, sirtaasina way qarsoomi lahayd, weligeedna lama ogaadeen. Laakiin bahasha beenta ayadoo nagu bilaabay baa wax walbaba rogtay. Odagii ugu dambayntii markii uu arrinkii qirtay oo ay barayaashii si wanaagsan uga hubiyeen, waxaa lasoo qabtay islaantii isaga uu qabay iyo hooyadii Yaara. Kadibna waxaa la geeyey maxkamadda, dembigoodii si wanaagsan baa loo dhegaystay, ilaa haddana lama xukumin, waxay ku jiraan xabsiga. Laakiin su'aasha ugu muhiimsanayd oo dadka badankood isweydiiyeen waxay ahayd, sidee hooyo ugu samri kartaa in gabadheeda sidaasi ula dhaqanto? Keliya gabadheeda waxay u baahnayd inay dhegaysato, in ay la sheekayso, in waxa ku kalifayay ay ogaato, in ay wacyigeliso, in ay waaniso gabadhana ficiladeeda hadba waxbaa ka dambeeya waxaas inay ogaato. Laakiin ii kaalay oday ila qaba gabadha ila dil, waxa weeye aad wax looga fiicnaa bay ahayd. Gabadhii horta way dhimatay, Allah u naxariisto. Laakiin haddee Gabadhaasi reerkeeda samiri iimaan Allaha ka siiya maba dhihi karnee, ilaan iyagaaba dilay. Intii qaraabadeeda ahayd oo dembiga gabadhaasi bari ka ahayd, samir iimaan Allah ka siiyo. Qisadani runtii qiso aad u xanuun badan bay ahayd. Odagana baasha wuu noo jilay, laakiin kadib gadaal baan ka ogaanay wax walba. Waxaan ahay Cabdirasaaq Maxsame, barnaamijkeenana intaas ayuu ku egyahay. Nagu soo biro asxaabteena, ka mid noqda muuqaalka nololay garaya. Tan iyo tan mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.